Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, fiid wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Waxaan kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Muuqaalkan waxaan kusoo koobayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa ka fakaraya inuu qaado saddex tallaabo oo waaweyn oo lagu baajinayo shirka Kismaayo. Xubnaha beesha caalamka ayaa qodobka koowaad loo marayaa si loogu qanciyo dhinacyada muhiimka ah shirkaas in dib loo dhigo. Sidoo kale Villa Soomaaliya waxay ka fakaraysaa inay qaado tallaabo kale oo ku saabsan in madaxtooyada la dhigo gogol kale oo wadahadal, taasoo looga hadlayo arrimaha doorashada, dagaalka siyaasadda. Miyuu madaxweynuhu doonaya inuu tanaasulo? Warbixin ku saabsan ayaan soo koobi doonaa. Degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Dhexe oo ku dhawaad 20 sano ay gacanta ku hayeen kooxda Shabaab waxaa lagu daadiyey warqado ay ku qoran yihiin shacabku inay ka guuraan. Diyaaradaha dagaalka ayaa daadiyey warqadahaas. Maxaa soo socda haddaba Jilib iyo Jamaame? Maxaa laga filan karaa goobtii ay ku harsan jireen nabadiidku? Mucaaradka oo mar kale lagu wado kulan culus inay la yeeshaan qaybaha kala duwan ee bulshada, si gaara dadkii laga barakiciyey guryaha danta guud ee magaalada Muqdisho. Xubnaha la casuumo waxaa ku jira Kismaayo tegaya dadkii laga saaray guryaha Muqdisho qaar ka mid. Xubno lasoo xulay ayaa ku jira casuumaadda. Iyo sidoo kale madaxweyne Xasan oo amar siiyey ciidamada qalabka sidee Soomaaliya inay gacanta kusoo dhigaan cid walba oo qoray ku dhex wadata dalka iyo sidoo kale ee guud ahaan gobollada iyo caasimadda. Afartan qodob ayaan soo koobayaa, ila joog bilow ilaa dhammaad. Waa 28-ka bisha 11aad 2025. Akhyaaray, soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaan ka fakaraya inuu qaado tallaabo waaweyn, iyadoo bisha Disembar ee fooda inagu soo haysa bilowgeeda lagu wado in Kismaayo ay kasoo yeeraan wacaal aan u wanaagsanayn dhagaha madaxweynaha, taasoo ku saabsan magacaabista guddi doorasho, xulista baarlamaan labada waa xulista baarlamaan ka tirsan labada aqal, iyo sidoo kale doorashooyin barbar socda midda dowladda dhexe Soomaaliya haddii aan la helin qorsho midaysan oo madaxtooyada ay hormud u tahay. Kismaayo shirkeedu waa mid markaasi marka la qiimeeyo sumad weyn u yeeli kara siyaasadda iyo saameynta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana qorshuhu uu yahay haddii mandatka madaxweynuhu uu dhammaada bisha May in dalkan uu yeelan karo laba dowladood ka hor haddii aysan dowladda dhexe Soomaaliya samayn isbeddel dhab. Wararka soo baxaya marka waxay muujinayaan madaxweynuhu dabcan wuu fahamsan yahay qorshahan ee cusub oo lagu yaraynayo saameyntiisa miisaanka shirka weyn ee mucaaradka ay qabanayaan ee Kismaayo bisha soo socota. Shirka mucaaradka ayaa waxaa hormuud u ah hogaamiyaal miisaan siyaasadeed ku leh siyaasadda dalka, sidoo kale hogaamiyaasha gobolada iyo dhinacyo muhiim oo madaxweynaha saaxiib lah ayaa shirkan qaybka. Xogtu waxay sheegaysaa Villa Soomaaliya inay ka fakarayso inay ku dhawaaqdo shir siyaasadeed oo heer qaran ah, laguna casuumayo dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwa muxaafadka ah, si looga hortago shirka Kismaayo, balse dhabahaas in loo maro dhinacyada saameynta ku yeelan kara in shirkaasi dib loo dhigo. Ujeedka shirka Villa Soomaaliya ayaa ah: kow, in la wiiqo miisaanka shirka mucaaradka Kismaayo iyadoo la sameynayo madal kale oo ka ballaaran kana muuqaal iyo miisaan weyn haddii Kismaayo la isugu tago. Labo, in la tuso beesha caalamka in dowladdu ay diyaar u tahay wadahadal siyaasadeed oo qaran, taasoo markaasi sabab u noqonaysa inay hoos u dhigto taageerada diblomaasiyiinta beesha caalamku shirka Kismaayo. Saddex, in la abuuro sawir madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay hogaamiye isku keenaya dhinacyada, taasoo muhiim u ah xiriirka beesha caalamka iyo xaaladda gudaha, iyadoo sidoo kale qodobkaasina uu yahay qodob laga rabo sawir siyaasadeed oo dhab. Dadka marka arrimahan odaraska ku sameeya ayaa qaba ee shirka Kismaayo inuu isku bedelayo isbahaysi rasmiya oo mucaaradku ay ku wajahayaan dowladda dhexe Soomaaliya, in mucaaradku ay soo bandhigayaan qorshe siyaasadeed oo kasoo horjeeda aragtida Villa Soomaaliya doorashada, iyo in shirkaas uu yeesho saameyn diblomaasiyadeed haddii ay kasoo qayb galaan wakiilo caalamiya. Waynay kasoo qayb galayaan. Sidaa daraaddeed dowladda dhexe Soomaaliya ayaa doonaysa iyaduna inay ka hortagto kana hormarto dhacdo kasta oo siyaasadeed oo mucaaradku ay isku muujin karaan, iyadoo sidoo kale la sameynayo madal ka weyn, ka degan, isla markaana beesha caalamku ay kala shaqaynayso dowladda dhexe Soomaaliya. James Swan, safiirka Maraykanka, kan Midowda Yurub, kan UK ayaa dhammaan loo diraya dowlad goboleedyada si casuumaadaas ay qayb uga qaataan. Xubnaha beesha caalamka ayaa lagu wadaa inay si toosa loogu daro wada shaqaynta shirka dowladda.
Inay noqoto garab dhexdhexaadin u muuqda in dhinacyada isdiidan isku keenaan, inay soo saarto baaqiyo ku saabsan wadahadal qaran inay iyaguna taageerayaan. Tani waxay ka mid tahay xeeladaha Villa Soomaaliya ay u adeegsanayso kasbashada taageerada caalamiga ah, midda gudaha iyo sidoo kale kala jibinta shirka mucaaradka. Qorshaha cusub ee Madaxweyne Xasan ayaana loogu talagalay inuu noqdo tallaabo istaraatiijiya oo siyaasadeed kuna wajahan xakamaynta dhaqdhaqaaqa mucaaradka ee Kismaayo. Haddii uu hirgalana, wuxuu bedeli karaa jawiga siyaasadda ee dalka, wuxuuna muujin karaa in Villa Soomaaliya diyaar u tahay dagaal iyo wadahadal labadaba. Qodobkaas waa muhiim in isha lagu hayo, waanan eegi doonaa wixii ka yimaadaba ka soo baxa. Dhowaana waxaad maqli doontaan baaqa beesha caalamka. Soo dhawaada, wararkeena kale aynu eegno. Intaan Jamaame eegin oo ay ka soo baxayaan warar kala duwan iyo digniino shacabka loo diray meel kasta oo askari argagixisaa jooga inay ka fogaadaan. Warkan war weyn weeyaan ka soo baxaya Jamaame. Aanse ka hormariyo, waxa isi soo taraya diyaar garowga ku aadan ee shirka Kismaayo in mucaaradku ay ka wadaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Shalay gelinkii dambe ayuu hoteelka Jasiira ka furmay shir weyn oo warbixino looga dhageysta xubnihii dalka joogay. Dabcan inta badan mucaaradku ay dibadda ku maqnaayeen. Shirkaas waxaa ka qayb galay inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ee madasha, odayaal dhaqameedyo. Sidoo kale shirka soo socda ayaa qorshuhu yahay in lagu casuumo dadkii laga barakiciyey qayb ka mida ama guddi ay iska soo xuleen oo weli la daala dhacaya xaalado nololeed oo adag. Kulankan ayaana qayb ka dadaalada mucaaradku ay ugu muuqdaan inay ku doonayaan in bulshada ay ku dhageystaan, ku kasbadaan kalsooni, ku abuuraan, islamarkaana ay ka falceliyaan xaaladda dalka, si gaara arrimaha dhulka. Mucaaradku waxay doonayaan inay si toosa u dhageystaan cabashooyinka iyo talooyinka bulshada, gaar ahaan inay tixgeliyaan codka dadka barakacyaasha ah ee laga saaray guryaha kana mid noqday jadwalkooda, inay soo bandhigaan aragtidooda ku saabsan xaluhelitaanka dadka dhibaataysan ee dhulkii laga saaray hoyna aan haysan. Xubnaha ka mid noqonaya kulankan ayaana warar soo baxay waxay sheegayaan inay qayb ka yihiin odayaal la soo xulay, ururada bulsha, waa ururada bulshada rayidka, wakiilo ka socda dadka barakacyaasha ah iyo sidoo kale diblomaasiyiinta beesha caalamka oo lagu wado inay kulan kale la qaataan markay dhammaan fariimahaasi soo dhageystaan, iyaguna ay u gudbiyaan. Mid ka mid a martida lagu casuumay waxaa xusid mudan in qaar ka mid dadka laga saaray guryaha ee ku yaala danta guud ee Muqdisho in lagu casuumo shirka Kismaayo, guddi ay soo xuleen oo halkaas ay ka qayb geli doonaan. Kulanka mucaaradka la qorsheynayo waxaa loo arkaa mid dhulka yacni usii diyaarinaya shirka Kismaayo, qorshihiisuna uu yahay in lagu go'aamiyo jihada siyaasadda dalka ee Soomaaliya. Iyadana wixii ka soo baxa dibaan ka qiimay doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Mucaaradkuna inta shirkaas laga gaarayo waxay doonayaan inay dhegaystaan dhammaan dhinacyada mudan in la dhegaysto, oo dhibanayaashu ay qayb ka yihiin, dadka talooyinka dhaxalgalka wada ay qayb ka yihiin, dadka aragtida cusub wada ay qayb ka yihiin, iyo cid walba aan laga maarmaynba. Waa hagaag. Jubbada Hoose ayaan eegaynaa. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Jamaame, ayaa waxay sheegayaan in diyaarado dagaal waraaqa digniin ay ku daadiyeen degmadaas, xilli ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay wadaan gulif dagaal oo ka dhana maleeshiyaadka ee argagixisada ku sugan gobolada Jubbooyinka. Diyaaradahan oo aan la aqoon dalka laga leeyahay ayaa siday fariin dadka deegaanka ay ugu sheegayaan inay isaga fogaadaan meelahay ka agdhow yihiin dagaalyahanada ururka nabadiidka, taasoo macnaheedu yahay inay yihiin bartilmaameed. Ka fogaada halka askari, iska daa horjoogayaal iyo koox koox, hal askari oo nabadiida meeluu ku sugan yahay ka fogaada. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo Daraawiishta Jubbaland ayaa toddobaadkii saddexaad howlgal ka wada deegaanada ku yaala jiinka webiga Jubba oo hoos taga degmadaas, iyadoo sidoo kale wadada laamiga ee tagta Jamaame la jaray. Sida warbixinta aan ku helnay, qaar ka mid dadka reer Jamaame ayaana 16-kii bishaan bilaabay inay ka barakacaan magaalada kadib duqeyn dad rayid ay ku dhinteen oo ka dhacday nawaaxiga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada waa Jubbada Hoose. Wararku waxay sheegayeen in duqeymaha lagu bartilmaameysaday dhufeesyada iyo saldhigga Shabaab ay ku leeyihiin aagga Jamaame, gaar ahaan dhulka hawdka ah, iyadoo halkaas dad shacaba ku barakacay duqeymuhu ay ku haleeleen. Maleeshiyadu waxay markaasi ku dhuumalaysanayaan dhulka hawdka sidii aysan duqeymo u haleeli lahayn. Dhulkan ayaa dhul dhulbeereed iyo dhul markaasi daaqsimeed isugu jira oo hawd ah, taasoo la sheegay cidda gasha iyo cidda ku jirta iyo cidda ka baxda inaan la kala saari karinba. Balse digniintan ayaa baqdin cusub ku kordhisa dadka weli ku harsan magaalada iyo tuulooyinka hoos yimaada jooga.
Waxaana ay ku sheegeen inay qiimey doonaan xaalka dadka reer Jamaame ayaana dhowr jeer oo horay barakacay markastoo ciidanka howlgallo ay ka bilaabaan deegaanada hoostaga iyo sidoo kale duqeymaha ee lala beegsanaya kooxaha argagixisada ee nabadiidka. Kooxda nabadiidka ayaa horey ugu suurto gashay inay fashiliyaan iskudayadii ugu markaasi lagu doonayay in lagaga saaro magaalada Jamaame. Markaad ka baxday waxaa ku xiga Jilib oo Jubbada Dhexe ah, taasoo lagu sheegay in iyadana ay qayb ka tahay goobaha bartilmaameedka ah. La soco, Jilib waa magaalada ugu weyn ee nabadiidku had ay ku markaasi sugan yihiin ama ay ka joogaan gobolada Jubbooyinka, waana caasimada rasmiga ah ee iyagu markaasi ay ku shaqeeyaan. Jilib markaad ka baxday, Bu'aale oo isla Jubbada Dhexe ayaa ku xiga. Jubbada Dhexena waa magaalo qadiimiya, taasoo markaasi nabadiidku taniyo markii dalka Soomaaliya ay soo galeenba ee dhibaato xooggan ay ku haayeen oo ay ku sugnaayeen dhulka hawdka ah ama dhulka miyiga. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa digniintaas. Bu'aalena waa caasimadda rasmiga ee Jubbaland, Kismaayo waa caasimadda kumeel gaarka ah. Haddii Jubbaland iyo dowladda dhexda Soomaaliya iskaashanaya arrintaas ka dhabeeyaanna, waxay noqon doontaa fariin dhab. Waa hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidanka amniga siiya awaamiir cadcad oo markaasi lagu sheegay in hubka iyo colaadaha dadka hurinaya meel looga soo wada jeeso, maruu khudbad ka jeediyey masaajidka madaxtooyada.
Qoray iyo rasaas sideedaba yaamba ma aha, yaamba beer lagu tacba ma ahan. Go'aanaa dowladda ka soo gaartay, xukuumaddaa ka soo gaartay, qawaaniintay ku qorantahay. Qoranka hubka ganacsigiis waa mamnuuc sideedaba. Yaan lagu kadsoomin, yaan gurigaaga lagu soo kaydsan, yaan baabuurkaaga lagu qaadin, adigu ha ka shaqaynin. Hadhow malamala iyo muxuu ahay habartey habartey waxba tari mayso. Gurigaaga haddii ciidamada amnigu ay ogaadaan in uu hub ku jiro, waaranay maxkamadda ka soo goosana, waa lagugu soo galaa. Cawada 9 saac waa lagugu soo galaa. Sharafaan lahay, waa lay sharaf jibi iyo aniga gurigayga la baray. Sharaf ma lihid haddaa waxaas ka shaqeeyo haysid. Hub haddaa gurigaaga ku kaydsanaysid, aad og tahay nin maxaanku cir toogtaa inuu leeyahay iyo mid maxaanku rahdaa tuug oo cir toogta ka soo gato u wado, in dad lagu soo halligo u wado, adoo og haddaa gurigaaga ku kaydsanaysid, sharafna ma lihid, Ilaahayna kamaadan cabsan. Wax lagu dhowra ma qabtid. Sarkaalaan ahay, siyaasiyaan ahay, madaxaan ahay, kanaan ahay ma lihid. Qof dadka waxa lagu laaynaayo iyo dadka in la laayo inuu fududeeyo rabaayo, sharafna male, xasaanadna male, wuxuu leeyahay ma laha. Cawada 9 saac waa lagugu soo galaa guriga. Haddaad dagaashidna waa lagula dagaalaa, qaanuunku waa kula dagaalaa. Waa la mamnuucay hub. Ogow, qofkii hub daba joogow, baryahan waad arkayseen, waana sii socotaa. Akhyaar badan oo maxaanku raa waxaa ku jirana waa xiran yihiin, xabsigay ku jiraan, baarisaa ku socoto, qalabkeedina waad arkayseen, waa la soo qabtay. Kuwo kalena haddaa lagu daba jiraa. Ha la joojiyo ayadana, ha laga waantoobo. Waxaa kaloo ciidamada amniga awaamir cadcad lagu siiyey baarayaan dadka colaadaha miyiga ka jira magaalada ka huriya, rasaasta inta ka dhiiba, qoryaha inta ka dhiiba, lacagta iyo shidaalka inta ka dhexeeya, kan ka waxeeya. Waa saas. War xumaha ka shaqayn, waxa qiimeey, waxaan muxuu yihiin mise waa san yihiin, islaamnimadu ma ku bannaan yihiin mise waa ku reeban yihiin? Qiimeey waxa caatifadaha iyo waxa aan isku dhaa aan joojin. Tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, qowlkii Ilaahay waa. War yaanan isku kaalmaysanin xumahe, aan isku kaalmaysano samaha, wanaagga aan isku kaalmaysano, nabad inaan helno aan isku kaalmaysano, dowlad inaan yeelanno aan isku kaalmaysano. Dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, caqligu ha idiin soo noqdo, deganaanshiyaha xagga caqliga ah ha idiin soo noqdo. Dal barwaaqo ah oo fiican ayaa Ilaahay na siiyey, fursado badan leh. Hadda ka horaa baarlamaankan oo ka hadlaya waxaan dhahay, war shan waxyaabood oo muhiima nagu taagan, saddex ka mid a annaga awooddeenna ma dhamma, caalamkan ay naga jirtaa oon rabnaa inuuna siiyo, labana annagaana laga rabaa. Saddexdii caalamka uu hana siiya aan dhahan waa na siiyey, labadeennay qabno. Maxay qabno noogu yihiin? Warkaas hebelo waa inta ka laabo, xagga ka laabo, miliq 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 miliq. Adduunyadu waa nala yaaban tahay. War dadkaan maxay yihiin? Maxaa ku dhacay?
Waxaanaan rabnaa waa idin siinay, kan hanaloo sameey waa idin samayn. Maxaa u samaysalaadiin? Waxaan adduunyadu siday u nooshahay maxaa ugu noolaalaadiin? Adduunyada dowladay leedahay, qaabay dowladu u dhismaan, qaabay u jiraan, qaabay war maxaa idinku dhacay? Maxaa dhowr iyo toban sano aad dastuur aan kumeel gaara u fadhidaan? Maxaa dhowr iyo 30 iyo dhowr sano dalka deganaanshiyo iyo dadka Soomaaliyeed israbo maxaa loo laayahay?
Muuqaalkaas waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marow ka hadlay masaajidka madaxtooyada Villa Soomaaliya, isagoo markaasi ka hadlay ee arrimaha hubka sharci darrada ah iyo sidoo kale burcadda markaasi doonaya inay ku dhibaateen shacabka Soomaaliyeed. Fariintaas ayuu horey u baahiyey. Wixii wararkaasi ka soo baxa dibaan ka qiimay doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Akhyaaray, inala joog.